Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ninkan geyga ah ama khaniiska ah ee isbedelay eri Sheekh Madar baa laygu kufsaday. Ninka annagaa garanayna, Nuuradiin baa la idhaahdaa. Mar wuxuu sheegtay Akishe, iminkana waxaan maqlaayaba ogaadeen buu sheeganaya. Ninkan reergiisuu ahaa. Wuxuu yidhi waxa i kufsaday rag, 12 jir baan ahaa. Okay, maba xumaba, wax walba dhici karaa, laakiin waxa mucjisada ah ee dhibaatada ah ee yaabka lihi waxa ay tahay ninka uu leeyahay wuu i xoogay ama wuu i kufsaday. Runtii markaan indhaha la iska tirin waa inan yar weeyaan, waa aad u yaroo isagaba ka yarba. Marka waxaan leeyahay Nuuradiin, reer Sheekh Madar baad ahayd, Somaliland baad kusoo barbaartay, soo waxaad garatay maaha maanta inaad ceeshkii Somaliland aad candhuuf ku tufto, masaajidada iyada waxaad ka sheegto tira dhakhtaradii baa laygu kufsaday, oo masaajidadii baa laygu kufsaday, oo iskuulkii baa laygu kufsaday. Horta taas waa mid kuu doqonimaa, weligaaba doqon baad ahayd oo waa tii macalim islaam baa u macalimad ahayd. Ninkan adiin warrame iskuulka u dhigi jirtay. Deetana waxay tiri inankaabay tiri horta inaan nacas u ahaabay tiro islula xoog iyo quwadna Ilaahay siimka. Nin dhuuban baad arkaysaanoo gabadh iska dhigay, waan idin tusi doonaaye ayaad arkaysaan. Laakiin ninkani nin xoog weyn buu ahaa, kolba xaafad buu shaqayn jiray Hargeysa. Annagu reer Xawaadlaanu ahayn, marka waxaan ku baranay gabadh buu shaqayn jiray agtayada ahayd. Marba xaafad buu ka tegi jiru, dheriga ka cuni jiro. Waxaa loo yaqaanay nooca maraq dhadhamis baa la odhan jiray. Marka wuxuu keenay in uu yidhaahdo inamaa i kufsaday Hargeysa, laygu kufsaday Hargeysa, laygu faraxumeeyey, masaajidadii baan tegay, masaajidadii baa laygu faraxumeeyey, tabliiqi baan noqday. Gaalo muu shaqayn jiray markaas xaafadaha Hargeysu ka dhex shaqayn jiray. Gaalo umuu shaqayn jirin Cabdiraxmaan Sheekh Caliyo, wuxuu shaqayn jiray xaafadaha Hargeysu ka dhex shaqayn jiray ninkani. Kadib hooyadiina waxaa la yidhaahdaa Foosiyel Kacas, waxa ay islaamiya ku jiri jiray fakinka. Xitaa qabiiladan uu sheeganaya ninkani ma aha, ninkan waa garac weeyaan, waa caruurihii ku dhintay, ku dhashay fakinka ku dhashay. Khaniiskan dadka aaminsan horta waxa weeyaan waa islaantan abartan weyn baana soo saartay oo ku tidhi war ka soo kaca meeshoo kaalaya doonaysa inay bulsho hesho, waxa weeyaan habar lasbiyaanada. Teeda kale waxaan u sheegaya dadkan reer Xamarka ah ee ku faraxsan ee ku barbaraaraya Somaliland buu ayaa nin lagu kufsaday. Ninka kufsaday waa inan yar horta. Kowdhe inanka yari uu leeyahay inankaa yar baa i xoogay, 12 jir baan ahaa. 12 jirta waa ilma caqli loo xumaantiyo basarka runtii kala garanaya markaynu aynaan dee isyeelyeelin. Ninkan uu yidhi ninkaasaa hebel baa i faraxumeeyeyna, de waa inan yaroo leekahay, wejigiisa waad aragteen. Hadduu 12 jir ahaa, isna 12 jirunbuu ahaa. Ma rag waaweyn baa xumeeyey? Ma odayaal baa xumeeyey? Bal hadda bilaa calayga caqligiina la kaashada oo markaasee durbaanka saa u garaacanaya. Horta reer Xamarka waxaan u sheegayaa, anigu weli Facebook maa soo gelin life ah, waayo waxaan nabcaan jiray dembiga. Laakiin dalkayga hadda waxaan ku tashaday inaan difaaco, waayo nooc kasta ayaa Somaliland faraha la soo galay, nooc kasta ayaa Somaliland raba in ay xumaanteeda baadhbaadhaan. Kiniisadba mar la yidhi Hargeysa laga furaya, waad ogeydeen kiniisadda waxaa ka dhacay. Reer Xamar oo dhami waa yuhuude, waa gaala yaryaree, gaalay ahaayeenee, hala qabtooy lagama furi karo oo waxaase la istaageen. Ilaahay baa kasoo dhex saaray mid oday jareera nebi ku sheegay, wuri waa kan nebigeygi, waan idin tusi doonaa, calayhi salaatu wasalaam. Yidhi waa kan nebigeygi. Maantana geey bay u raaceenay leeyihiin habrahoodii Hargeysa Isaaq baa lagu Isaaq baa malaa farxumay, Isaaq baan u malaynayaa. Horta Isaaq horta waa duriyadii reer Sheekh Isxaaq.
Soo waxaad garatay ma middan ka xumaaday waxa weeyaan nacas kasta in annagana lagu soo madaho. Cabdisamed Caliyo, ma waxaa tahay dee nooca raacsan, nooca khaniisyada malaa taageersan baa tan malayna qudhaadaaba ah dee oo waddada loo furay. Ama reer Gaalkacyaada ama ha iska daayo, waa kan ninkii nebiga sheegtay yidhi nebi baan ahay. Kaa kamaydaan hadal, waa idiga hadli weydeen. Maxaad uga hadli weydeen? Maxaad uga hadli weydeen? Reer Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq idin daba dhigay. Maxaa idin daba dhigay? War geygoo dham idinku idinka soo baxaa. Oo kii kitaabka Ilaahay beeniyey wuxuu ahaa Afweyne. Afweyne waa kii aayadaha Qur-aanka Ilaahay Suuratu Nisaa beeniyey. Koonfur buu ka soo baxay. Gaa Fadxiya Scoor idinka idinka soo baxday, hablihiinay ka mid tahay. Jubbaland idinka idinka mid tahay oo waxay kasoo dhex baxday koonfur. Daba Casir waaba dee sheekhiina ugu weynaad dhegaysataan. Maama Malyuun waxa weeyaan hooyadiina dhan ee cilmiga iyo caqliga, idinku cilmiga iyo caqliga badan ee halkaa wax aan la sheegi karin kaga sheekaysa. Taa maxaad iskaga qaban weydeen intaad maanta Somaliland ku mashquulaysaan iyo Hargeysa? Hargeysa waa ninkii lagu kufsaday. Taa maxaad uga hadli weydeen? Kufsina idinka u horreeyey. Reer Xamarkan sheegaya dadka nagnagta soo haya in Somaliland faraha ka qaadila. Somaliland faraha ka qaadilaa baan u sheegayaa. Heer iminka waxaa idiin soo baxday ma tiraahdaa? Iminkaan arkay aan la yaabay, mid tiraahda naag bay kufsatay. Gawdhi ninka Nuuradiina waxaan u sheegayaa oon leeyahay Nuuradiino, haddii Somaliland ku canayn weyday, Isaaqna dabada kaa laaday, waddankana lagaa mustaafiriyo, orod lagaaga saaray, inaad maanta Somaliland aad kusoo kala jeediso intay lacag kusoo siiyaan gaaladii koonfureed, intay lacag kusoo siiyaan diinta ka baxay, adigoo diintii ka baxay naasa samaystay oo gey noqday, ayaa haddana diintii nebigii aad sheeganaysa le diintii muslimku meeda Ilaahay ilaahayna afka ka dhig. Teeda kale waxaan leeyahay reerkan reer koonfureedka ah, aniga waxba igama gelin Abgaal. Anigu ma kala aqaan dadkan reer Xamarka, reer koonfureedka. Qadaadweyn baan u aqaanaa, gaala yaryar, sangadhuuri iyo gafuur culus, intaasaan anigu kala aqaanaa. Walaa waxaan aqaanaa Abgaal walaa ab. War anagu waxaan ahay horta Somaliland waxaan daba dhigay dadkanaan rabaa, waxaan daba dhigay Somaliland. Ninkii eelayga ahaa muxuu yidhi? Ninka garam garam la idhaa muxuu yidhi? Innagana waa farxaddeena buu yidhi in Somaliland lagu sheegay ninkaa. Somalilandna buu yidhi waa murugadeeda in la idhaa ninkaasaa wax ku same, ninkaas wax ku sameeyey. Horta saqajaanka oo dhan idinku idinka soo dhex baxaa. Reerkaasaan idin sheegay, anigu koonfur baan ka hadlayaa. Isku wada qaad, isku wada qaad. Waxaan reer Somaliland ahayn. Somaliland miyaad aragteen weli wax reer Somaliland ama Dhulbaanta ha noqdo, ama Isaaq ha noqdo, ama Gabooye ha noqdo, ama Ciise ha noqdo, ama Dhulbahanta ciday doonto ha noqoto, ama Samaroon ha noqoto, miyaad aragteen cid Somaliland oo inta halkaa soo dhex fadhiisato ka caytamaysa oo xumaan ka sheekaynaysa oo wax jiirku diido oo dhaguhu nacaan wax ka sheekaynaysa? Maad aragteen oon dadka calanka buluuga alesita aan ahayn? Waxaan idiin sheegayaa, weligiinba iska baqbaqleeya. Maanta horta lifekan maan soo geli jirin, laakiin waxa igu kalifay cadhay ku gadhoodhay, waayo nacas kastaaba Somaliland ba ilaa khaniisyadiiniba afka nala soo gelaya, ilaa gaaladiini habrihiini gaalada ahaa ee diinta ka baxay. Taasoo kalena wax loo dul qaadan kara maaha. Horta haddaad doontaan midnimo, Soomaali waa mid, Soomaali mid mahayna, shan bay ahayd. Midnimo annagaa keenay, annagaa wanaag keenay. Wanaagoo dhan aanu samaynoo dhan baad noo quuri laadin. Waxaaba tihiin 100 waraaboo intay meel ku xidhan yihiin gaajiyo macluula hayso, xabad sakaaraa lasoo agmariyey. Sidee noqonayaa?
Saasunbay ugu yaacayaan dee, saasunbay Somaliland ugu soo cararaysaa. Layla.